Waa oran karaa. Maxaa kuu kalifay? Ma iga wareeshay aniga? Lambarkayga waa haysaa, ma soo wacday, ma iga warsugtay inaad ku waxaan qabtay? Miyaa og tahay? Waa adiga cayda bilaabaye oo majirta gabdhahooda inta tiri Hawiye iyagu siilka carra ku shaban jiray aad soo saaranaysa, aad leedahay gabdhaha codkooda sida la caayaye. Maxaad adigu xaggee u socotaa? Ma u socotay? Ii sheeg.
Majeerteen xalaala tahay, ma naga jeeso. Holqaasim baa la haystaa, Holqaasim oo midgaanaa la haystaa. Ninkan furunta reer ku furay muxuu yahay?
Siciid laba nin ninkaan kuu diray codkiisii haddii la shiday, ma gabadh baa?
Ninkaan markuu Daahir Cali soo arkay.
War ma ninkaan kuu diray markaa Daahir Cali soo aragtaan horta?
Maya, ninkaan qarbuus ka tuuraya ma duushaayo. Nin Holqaasim buu hadda u doodaya. War adigu ma Holqaasim baa tahay? Adigu ma Holqaasim baa tahay? Anigoo mise Majeerteen baa tahay? Xaalad baa ku dhashay.
Oo
Maxaa Majeerteen u furaysaa dagaalka? Siciid laba nin waa nin midgaan ah, Holqaasima niyow, mana aha Majeerteen. Af Majeerteenna lagu difaaci maayo. Naclad baa ku dhashay hooyadaa iyo baastarid ku dhashay wase. Gabdhahaagii baa dayaca waryaa oo qolkuu Siciid laba nin ka soo furtay. Naclad baa ku dhashay. Adna halkanaad rabtaa inaad dabada kale leefto. Nacallaa hooyadaadi dhilada ee.
Dheerayow qaado, dheerayow qaado.
Nin horta ninkan asagaaba gabdhaha caayay. Maxamed Saleebaan Xanar Xasan ma matelo.
Haddaan daaraya haddii ay dheerayow ama
Daar, daar, sii daa hadda, daar noo daarba. Codkiisa hoos buu ka dhegeysanaya. Daar waxa kan balaayo iska dhigay khaniiska ah.
Feegiida noo
Maxamed Deeqoo, muudgalnaad, mudigal, mudigal.
Hal mar maayga ma haysiisaan, waan salaamaya.
Horta inaad waxa weeye in maaragtay sharciga iyo maaragtay kala dambeynta la ilaaliyo.
Ilmaha reyaalow, 2 minute, 2 minute, 2 minute isiiya idinkoo raalli.
Annagu halka
Idinkoo raalli.
Annagu halka Annagu halka
Idinkoo raalli.
Kolkaa qarxiya.
Muudna iga gala dhammaantiin.
Dheerayaasha dhow joogtaan waan idin arkaa, hoos baan ka arkaa live.
Qarxiisida.
Ilmaha reyaalow, muudiga gala. Horta nimayow, caawa Daarood waxaan weydiisanayaa cafis. Daarood dembi baan ka galay. Waxa weeyaan labadaa nin, ina Baran iyo ina laba naas soo ma ahayn? Ina Baran kagalama soo magaciisa ma ahayn niyow? Anaa
Ina Dhabad, ina Dhabad, ina Dhabad. Oh, no, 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 no. Ha sida Iyagoo dan leh.
Iigaadi niyow. Ayagoo xaaraan Daaroodka dhexdiisa ka ah, labadoodaba anaa xalaaleeyey. Labaduba jifa Daarood ah oo ayna ka soo caytamin, oo ayna gabdhahooda caayin, oo ayna maytidii caayin, oo ayna madaxweyneyaashii marxuumiinta ah caayin horta ma jirto. Ina Dhabad anaa waxaan idhi ku hagoogtay generaalka ugu sarreeya Daarood baa tahay. Gabdhihii Daarood ka baryey, gabadh gabadh u wacay oo ula hadlay, anaa xalaaleeyey. Walaale, Daarood waxaan ka codsanayaa inay dembiga iga cafiyaan. Laba naas maalinkii aan madaxweynaha noqday.
Ku soco madaxweyne hadda waka dababa soo qarxiyey. Qof kasta oo soo qarxiyo kul dhismahooda lug kulahaa waa laga cafiya. Soco.
Inaadeerow, ii kaadi. Sicid laba naas maalinkii aan madaxweynaha noqday, siduu Daahir Calasow hoosta uga galay ee uu sida fiiri, markaan aniga Daahir Calasow isku dhacaynay ee meshinka samaynayay, "Laandheere, laandheere dhalay, walaahi madaxweyneaan maanta helay," yuu lahaa. Markii uu hubsaday in aan aniga Daahir Calasow madaxa isla galay, waa sidaan doonayay, digir baan soo cunay buu yidhi. Daahir Calasow qolkiisu ku xarooday. Dhegaysta, 6 bilood, 5 bilood ayuu halkaa ka soo caytamayay. Daahir Calasow waan daale ee gabdhaha Majeerteen ku soco ninkii yidhi buu ahaa. Dhagahaygaan ku maqlay oo ku aflagaa doonayay. 5 bilood markay ka soo wareegtay.